Shirka ururka dowladaha hoose ee degmooyinka dalka ayaa maanta ka dhacay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay badi maayirada magaalooyinka. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, waxaanuu sheegay goorta uu qabsoomi doono shirweynaha ururka dowladaha hoose, goobta uu ka qabsoomi doono iyo weliba waxyaabaha kale ee lagaga wada hadlay kulankaasi.
Dee saa ka warqabtaan, ilaa saaka la socoteen, waxaa saaka qabsoomay shirkii board of directorska ururweynaha ay leeyihiin dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland oo Algasal la yidhaah. Waa urur ay ku midoobeen 23 dowlad hoosaad oo ka jira magaalooyinka Somaliland. Waa urur ahmiyad weyn u leh dowladaha hoose. Waa meesha arrimahooda ay kaga wada hadlaan, isku kaashadaan, isku caawiyaan, wax ku kala bartaan. Marka ururkaasi, maadaama doorasha ay dhacday oo doorashadiina markaa la doortay golayaal deegaan oo cusub, badina magaalooyinka ay soo baxeen maayaro cusub, waxaa maanta aan u arkayna ahmiyad in shirka boardka ee deg dega ah la yeesho, arrimo badan oo ururka u yaalay na laga wada hadlo. Waayo inta shirweynaha ka horeysa, ururkan waxaa maamula oo maamul guud u ah 10 maayar oo ka kala socda 10 dowlad hoosaad. Sideed maayar oo ka mid a 10-kaa ayaa saaka joogay, laba maayar baa cudurdaar ku maqnaa. Arrimaha markaa noo muhiimka ah ee Algasal ku saabsan ayaa saaka laga wada hadlay. Imaka oo ay tahay dee kowdiiba ku dhowdahay, ilaa saaka 8-dii shirku waa socday. Arrimihii aanu ku talagalay ajendaha iyagu ahaana waanu ka wada hadalnay. Boardkuna si fiican oo isafgarad leh baa ayaa la isla gartay. Waxaanay markaa hawshu tahay maanta dardargelinayo in Algasal, ururkii dowladaha hoose Jamhuuriyadda Somaliland, uu boardkiisa shiray oo hawlihii muhiimkaa u yaalayna markaa wax la iska weydiiyey. Sidoo kalena shirweynaha iyagii ayaa isaguna soo socda oo dhowaan dhici doona bisha Octoobar. Isagana markaa qorsheyntiisii iyo diyaarintiisii oo runtii hawl weyna ayaa iyadana laga wada hadlayey. Dee hawlaha noo yaalana guddi hoosaadyo iyo de cido gaaraan u xil saaran oo shaqada sii qaban doona. Marka dee ururka intaas maanu saxaafadda ugu talagalay. Waanu aad iyo aad baan
Hoggaan cusub baa maayar la dooranayay, yaa loo doortay hoggaan?
Haddaan saxo, hoggaan cusub lama dooranayn. Hoggaanka waxaa lagu doortaa hoggaanka cusub marka dee shirweynuhu dhaco. Marka imika shirweyne ma dhicin. Kursi kasta oo qof maayari ka kacay waxaa fadhiistay maayarkii bedelay baa fadhiistay. Matalan anigu waxaanay xubin ka mid ah boardka Algasal, waxaan ahay maayarka ama guddoomiyaha ururka dowladaha hoose ee Algasal. Waxaa kursigan ka kacay Cabdiraxmaan Soltelco walaalkay, halkii uu fadhiyey baan fadhiistay, anigaana markaa shirka maanta guddoominayey. Wax doorasho oo dhacday ma jirto, laakiin shirweynaha iyaga ayaa dee laysku doortaa. Laakiin maanta doorasho ma jirin. Shaqadii Algasal ay ahayd in la qabto, maxaa naga qabi ah, maxaa noo qabsoomay, maxay tahay inaanu qabanno inta ka horeysa shirweynaha iyaga iyo xilligiisa iyo cidda abaabulaysa, howlahaas maanu maanta ku ekayn. Wax doorasho ma jiro. Octobar buu dhacayaa, 23-ka bisha Octobar buu dhacayaa, Berberuu ka dhacayaa haddii Ilahay yidhaahdo. Halkaasaanu isugu wada imanayna dhammaantayo. Dee waa ururkan waa urur ahmiyad weyn u leh Somaliland oo dhan buu ahmiyad weyn u leeyahay. Waa urur aynu adduunka kula xidhiidhno.